Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiiro ka kala socday wadamada Jarmalka iyo Masar. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun xariga ku riday mulkiilihii idaacadda Shabeelle, wariye ka tirsanaa idaacadda iyo gabar weriye ah oo sheegtay in la kufsaday. Munaasabad lagu soo gebagabeynayo doodwadaha ku saabsan xalinta khilaafaadka oo muddo sanad ah ka socotay qeybo kamida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Somalilandna, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira usoo gebagabeeyey qaliimo caafimaad oo dhanka indhaha oo ka soconayay isbitalka Manhal ee magaalada Burco. Puntlandna waxaa gaaray wafdi ka socda dalka Qatar oo u kuurgelaya xaalada dhulkii ay ka dhaceen duufaanihii ku dhuftay qeybo kamid ah Puntland. Magaalada Hargeysana, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa uga digay dhalinta inay ka qeyb qaataan banaanbax ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Kulan lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo sidoo kale ah murashax u tartamaya mar kale in loo doorto madaxtinimada Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Toronto ee wadanka Canada. Kulanka ayaa waxaa ka qeyb galay inta badan jaaliyada reer Puntland ee ku nool dalka Canada. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee u diyaar garooba qadar iyo raxaysiina. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiiro ka kala socday wadamada Jarmalka iyo Masar. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiiro cusub oo dowladaha Masar iyo Jarmalku ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo safiiradan cusub ee dowladaha Jarmalka iyo Masar u fadhiisan doona Soomaaliya, sidoo kalena ay goobjoog ka ahayeen xubno ka tirsan xukuumadda xilka kasii degaysa, ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta uga warbixiyey Jamaal Maxamed Barrow oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Safiirka cusub ee Jarmal, Master Andries, ayaa wuxuu wareejinaya warqadiisii aqoonsiga uu ku wareejinaya madaxweynaha. Madaxweynahana waa ka gadoomay, waxayna ka wada hadleen taariikhdii dheereed ee Jarmal iyo Soomaaliya xiriirkoodii ayuu ka hadlay, gaar ahaan mucaawanadii ama saboortigii la siin jiray booliiska oo dowladda Jarmal ay siin jirtay, xeerarkii kala duwaneed ay soo martay iyo mashaariicdii horumarinta oo hay-addii la dhihi jiray GTZ oo hadda loo bedelay GIZ loo bedelay, mucaawanadii horumarinta ay ka geysan jirtay Soomaaliya iyo dhinaca horumarinta farsamada dhallinyarada. Haddana waxay ka wada hadleen sidii loo laabalaabi lahaa arrimahaasi oo loo sii wadi lahaa mucaawinadaasi. Safiirkiina arrintaasi aad ayuu ugu qancay, madaxweynahana wuxuu u ballanqaaday in ay safaaradda Jarmal ay la shaqayn doonto dowladda Soomaaliyeed.
Ambasador Andres Pacheco waa safiirka cusub ee dowladda Jarmalka u fadhiisan doona Soomaaliya iyo Maxamuud Maxamed Coof oo isna dowladda Masar u fadhiisan doona Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ka mahad celiyeen aqbalaada madaxweynaha ee warqadahooda aqoonsiga, waxaana labada mas-uul ay sheegeen inay xoojin doonaan xiriirka dowladaha ay ka socdaan iyo kan Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun xariga waxa ay ku riday mulkiilihii idaacadda Shabeelle, weriye ka tirsan idaacadda iyo gabar weriye ah oo sheegtay in la kufsaday. Warbixinta waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Ibraahim Sheekh Xuseen Axmed Sheekeye.
Waxay maanta maxkamadda gobolka xukuna ku riday gabar sheegtay in la fara xumeeye waryihii wareystay iyo milkiilihii idaacaddii laga baahiyey. Maxamed Bashiir Xaashi oo ah waryihii waraysiga ka qaaday inanta sheegtay in la kufsaday ayaa waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xariga. Cabdimaalig Yuusuf oo ah milkiilaha idaacadda tabisay warkan ku aadan kufsiga ayaa isagu lagu xukumay 1 sano oo xariga. Iyo Faadumo Cabduqaadir Xasan oo iyaduna ah ruuxa sheegtay in la kufsaday ayaa lagu xukumay 6 bilood oo xariga, sida uu maxkamadda ka hor akhriyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Xaashi Macalin.
Cabdimaalik Yuusuf Maxamuud ina Farxado Cumar Xeele, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku heshay dembi, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah oo uu iibsan karo, maalintiina waa $20. Faadumo Cabdulqaadir Xasan ina Leylo Cabdikariim Maxamed, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 6 bilood oo dibadjoog ah oo aan lagu fulinayn ciqaab haddaysan dembi ka gelin. Maxamed Bashiir Xaashi ina Nuuro Sheekh Maxamuud, 25 jir ah, kuna eedeysnaa qodobada 202, 109, maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xarig ah oo uu iibsan karo, maalintiina waa 20. Wabillahi tawfiiq.
Cabdicasiis Afrika oo ka mid ahaa raggii lagu soo eedeeyey kufsigaasi ayaa markii ay soo idlaatay maxkamadaynta waxa uu soo dhoweeyey go'aanka maxkamaddu ay qaadatay.
Ay saxaafaddu gacanta uga geysatay sheekadan been abuurka ah oo ay soo abaabuleen dad saxaafad sheeganaya, runtii aad uga mahad celinayaa go'aanka maanta maxkamadda ee ay ku caddaysay dadkii soo abaabulay brobagandadaas oo ah dadka iskale iyo dad ka shaqeeya idaacadda Shabeelle. Dadka Soomaaliya ogyihiin waxa ay ka shaqeyso. Go'aanka ay maxkamaddu ka qaadatay runtii waa ayidsannahay, sharcigana kama sarrayno, cadaaladdana waa waafaqsannahay. Dadka Soomaaliyeedna horey waa u ogaayeen Shabeelle waxa ay sheegto, haddana waa ay barteen oo cadaaladdaa lagu kala baxay. Waana mahadsantihi.
Dacwaddan ayaa ah mid maalmo badan soconaysay, inkastoo maxkamadda gobolka ay qaadatay maanta go'aankeedii ugu dambeeyey. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo gebagabeynayay dood wadaag ku saabsan xalinta khilaafaadka oo muddo sanada ka socday qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gebagabaynayay aqoon isweydaarsi ku saabsan xallinta khilaafaadka, khatarta uu leeyahay hubka fudud iyo weliba khataraha waxyaabaha qarxa oo muddo sannada ka socday waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo bandhigayey buug loogu magacdaray buugga qorshaha badbaadada bulshada oo isagu ka soo dhex baxay afkaarta dadka ku dhaqan degmada Cabdicasiis, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxda degmada Cabdicasiis, mas-uuliyiin iyo weliba xubno ka kala socday qaybaha bulshada ayaa ugu horreyn guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Cabdulaahi Xasan Xuseen waxa uu sharaxay nooca iyo weliba waxyaabihii muddada sanadka ay ka faa'iideen tababarkani ka socday degmadiisa.
Maantana waxaan rajaynaynaa waxqabadka buugga kani inuu dariiqo badan iyo albaab badan oo staakulna hortaagnaa, caqabado badan oo naga hortaagnaa inuu hortayna ka leexiyo. Saddexda shay ay qabatay hadda waxay tahay: kow, xallinta khilaafaadka. Waxaad ogtihiin bulsho ayaan dhex joognaa, maalin kasta arrin baa laysu qabsanayaa. Waxyaalaha qaarkood dacwo amba dagaal amba maamul kuma dhammaan karto, waxay ku dhammaan kartaa isu tanaasul iyo xallin khilaafaad. Waa midda labaad, khatarta uu leeyahay hubka fudud. Hubka fudud khatarta uu leeyahay waxaan u malaynayaa maanta Soomaaliya loo sheegi maayo hub dhibaatada uu leeyahay. Dhowr iyo 20 sane ayaan aragnay walxaaya badan, dhowr iyo 20 sane ayaan aragnay qoryo lagu cayaaraya dhibaatada ka timid. In nala bare ee ummadda lagu baraarujiyo barnaamij tayadiisa lah ayuu ahaa. Waxaa kaloo intaas dheer khatarta uu leeyahay walxaha qarxa. Waxaad og tahay dalkaana dagaallo sokeeya ayaa ka dhacay, dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay. Meel kasto, guryo kasto waxaa ku jiray, xaafad kasto wax qarxay oo aan weli qarxin oo meesha yaallo, hoobiye soo dhacay, bam meesha yaallo, qalab, yacni waxyaalo badan oo meesha iska yaallo.
Xildhibaan Xasan Cali Warato ayaa gabagabadii waxa uga mahadceliyey hay-adda DDG oo iyadu barnaamijkani fulisay kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan marka u hambalyaynayaa oo u mahad celinayaa DDG ee barnaamijkan suurto gelisay, ee runtii aan dhihi karno waxay saacidaa bulshada Soomaaliyeed mar walbaba la dhinac istaagan tahay iyo hoo. Waa u mahad celinaynaa, waayo dadkaaga iyo dalkaaga ciddii dhaqaalaysa inaad u mahad celisaad ku qasban tahay.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa gaaray Puntland, waxaana ay u kuurgelayaan xaaladda dhulkii ay ka dhaceen duufaanihii ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada Puntland. Wafdiga ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaana warbixinta noo soo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo waranta Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle.
Wafdigan oo isugu jiray mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday shan hay-adood oo ku midoobay samafalka dadkii ay ku dhaceen duufaanadii ka dhacay wadamada Filibiin iyo Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kaga hortagay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo culimaudiin si ay usoo dhoweeyaan. Ujeedada socdaalka wafdigan ka yimid dalka Qatar ayaa lagu sheegay inay tahay kuurgelidda xaaladda dadkii ku haray meelihii ay ka dhaceen duufaanadii Puntland, oo sida ay sheegeen wasiirada caafimaadka iyo qorsheynta Puntland Cali Cabdilaahi Warsame iyo Injineer Maxamuud Caydiid Dirir ay gaari doonaan wafdigani deegaanada ay sida dhabta u saameysay duufaantu si ay indhahooda ugu soo arkaan xaaladda ka jirta xilligan, kadibna ay u istaagi doonaan wax ka qabashada waxa ay kusoo arkeen meelaha ay tegi doonaan.
Wafdigaas oo eegaya marka ugu horeysa baaxadda dhibaatada dhacday inta ay leeg tahay. Waxay ka kooban yihiin mas-uuliyiin qadariyiin ah oo matalaya ilaa shan hay-adood oo hay-adaha samafalka ee dowladda Qatar. Waxay eegi doonaan inta ay joogaan dhibaatada baaxaddeeda. Sidoo kale waxay qaybin doonaan musaacado kooban. Ujeeddada sida ay noo sheegeen wafdigu waxa weeyaan marka hore inay eegaan dowladda, la kulmaan, dhibaatada intay la eegtahay ay daraaseeyaan, kadibna ay u howlgalaan sidii dadka reer Puntland dhibaatadu gaadhay loo taakulayn lahaa.
Waan rajaynaynaa inay albaab cusub u furto, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxay tegi doonaan, safare ku tegi doonaan meelihii dhibaatadu ka dhacay, waddadii go'day, muxuu ahaay, dooxooyinkii ay biyo xaaqeen, dadkii ay waxgaadheen, meelihii lagu ururiyey haddeer mucaawimada iyo quudinta lagu siiyo, iyaga indhahooda kusoo arki doona insha Allah haddaa la ka dhigo. Waxaan rajaynayaa saxaafaddu inay socdaal ka qayb gasho si dadka reer Puntland ugu tabiyaan iyo dadka Soomaaliyeed ee kale ee qurbaha ku nool oo doonaya inay had iyo jeer ogaadaan meesha wax marayaan.
Maxamed Mubaarak Al Cadisaani oo ku hadlayay afka shanta hay-adood ee ay ka socdeen wafdigani ayaa sheegay in ay u socdeen laba ujeedo oo kale ah tacsiyeynta dadka ay ku dhaceen duufaantu iyo taakuleyntoodaba, oo sida uu sheegay ay geyn doonaan deeqo ay ugu talagaleen dadka ku sugan deegaanadaasi.
نهدف من هذه الزيارة إلى هدفين اثنين: هدف يعني معنوي، رسالة من الشعب القطري إلى الشعب الصومالي، رسالة مواساة ومؤازرة، ورسالة أيضا تعزية لضحايا الإعصار الذي ألم بشمال شرق الصومال في ولاية بونتلاند، وكذلك ندعو لهم أيضا بالأمن والاستقرار في القريب العاجل إن شاء الله تعالى، وأن يعودوا هؤلاء النازحين إلى ديارهم سالمين غانمين.
Wafdigan ka socday dalka Qatar islamarkaana doonaya inay ogaadaan saameynta dhabta ee ay reebtay duufaantii ka dhacday meelo ka mida dhulka miyiga Puntland ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay ee soo gaara Puntland tan iyo markii ay ka dhaceen duufaanadu. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Murashax Cali Cabdi Awaare oo kamid a murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland oo Axaddii gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu booqday oo isbitalka uu ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, iyadoo dhinaca kale murashax Cali Cabdi Awaare uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Puntland Genaraal Cadde Muuse Xirsi. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa maanta waxauu booqasho iyo kulamo uu ku kala bixiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxa uu booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, kulankaasi oo ahaa mid u gaara. Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa sidoo kale tegey isbitalka guud ee magaalada Boosaaso, halkaas oo la dhigay dhaawacyadii qaraxii shantii bishan ka dhacay magaalada.
Waxaana halkaasi ku waraystay qaar ka mid a dhaawacyada isbitaalka lagula tacaalayay. Wuxuu u rajeeyey caafimaad, isagoo si gaaran dhaawacyadaas u siiyey dhaqaalo ugu talagalay dhaawacyada isbitaalka jiifay. Agaasima ku-xigeenka isbitaalka guud ee Boosaaso, Doctor Shandeye, iyo musharax Cali Cabdi Awaare ayaa si wadajira kulan ugu qaatay xafiiska maamulka isbitaalka.
Halkan cisbitaalka maanta waxaa nagu soo booqday murashax Cali Cabdi Awaare, waxaanana kusoo dhaweyneynaa cisbitaalka, waana ku mahadsan yahay booqashadiisa iyo bukaanka uu soo booqday, dadkaa dhibaataysan oo dhibto ay gaadhay maalintii Khamiista ahaa. Waxaana ka codsanaynaa inuu wuxuu bulshada u jeedinayo isagu uu halkan ka yidhaahdo.
Cisbitaalkan runtii aniga iima cusbo, oo haddee intii ka soo qayb qaadatay ama dhismihiisa ha noqoto ama ha noqoto bilowgii burburkii haddii halkan uu dhacay badbaadintiisii agabka cisbitaalka inuusan ayan waxba gaarin oo uu badbaado, anigu intii ka qayb qaadatay guddigii ugu horreeyey oo horseedka u ahaa baan ahay. Farxad bay ii tahay marka inaan mar walba wixii dee aan kusoo tacabnay in maaragtay aanu aragno inuu sidiisi u fiican yahay, wanaag bay noo tahay.
Musharaxa ayaa waxa uu sidoo kale socdaal ku tegey dhismayaal ay degan yihiin dadka barakacayaasha oo ku yaala magaalada Boosaaso, kuwaasoo dejintoodii hawshooda uu isagu qayb ka ahaa xilligii wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta gobolada uu ka ahaa Puntland. Waxaana musharax xusay inuu yahay shakhsi si dhaba u og dadka dhibta u nugul. Goobta uu booqday ee barakacayaasha ah waxaa laga hirgeliyey MCH kaasi oo loogu magacdaray Isniino, isagoo xusay in Isniino ay ahayd eebba hawr raxmade qof lafdhabar weyn u ahayd bulshada waxna u qabatay. Musharax Awaare ee qaar ka mid a howlwadeenada MCH-ka uu booqday iyo goobta dadka barakacyaasha ay deganaayeen ayaa ku dheeraaday inuu ahmiyad gaara siinayo dhammaanba inta u nugul duruufaha jira, waxaana haweenkii goobtaas joogay uu siiyey dhaqaale gacan qabsi ah.
Waa salaamantihiin dhammaan. Waxaanu soo dhaweyneynaa musharaxa madaxtinimada Cali Cabdi Awaare baan waxaanu kusoo dhaweyneynaa xaruntan caafimaadka. Waxaan leenahay musharax soo dhawow, waxaanu ku rajeyneynaa guul insha Allah kariim.
Gargaarkii badnaa ay runtii maaragtay Isniino Ilaahay janniya raxmaha siiya ay u gargaari jirtay ummadda ayaa MCH kan loogu magac daray. Aniga farxad gaar ay iisii tahay inaan xaafadan iyo MCH kanba aan soo booqdo, oo anigu xilligii wasiirka aan ahaa ay ahayd xaafadihii ama waxqabadkayagii aanu ugu talagalnay dadka danyarta ah ee barakacayaasha ah. Guryaha kulli waxaa ku wada qoran Maano iyo Aiisho iyo waxa weeye dhammaan dadkii koonfur ka soo wada barakacay bay ahaayeen. Mulkiyadahooda waa aragteen sida hadda ka muuqata, waxaa ku saxeexan anigoo markaa wasiirkii dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ahaa xilligaa oo hawshan fulinteedii lahaa, guddoomiyihii maxkamadda ee gobolka Bari ee Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Cabdi Awaare, waxaa ku saxeexnaa duqii hore ee magaalada Boosaaso Khadar Cabdi Xaaji Mire, iyo qofka markaa aanu siinay guriga. Markaa intaa in lamida waxaan ka dhisnay Garoowe, intaa in lamidana waxaan ka dhisnay degaamadii kaleeto oo sunaamidu ka dhici jidhay sida Xaafuun iyo Kulub iyo meelihii iyaduna dadkii maaragtay ay ku waxyeeloobay duufaanihii 2004-tii December 26-keedii sunaamidii ka dhacday guud ahaan caalamka waddamada faristiga.
Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa musharax waxqabadkii uu ka sameeyey Puntland ay tahay mid ku qoran meelo badan, taasi oo uu kaga duwan yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland, kuwaasoo aysan jirin intooda badan waxqabad la taaban karo oo ay ka sameeyeen Puntland. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina, musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kamid a murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland, islamarkaasina ololihiisa doorasho ka wada gobolka Bari, ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kormeer kala duwan ku bixiyey xarumo waxbarasho oo ku yaala magaaladaasi Boosaaso. Warbixintan waxaa Boosaaso kasoo diray wariyahayaga Axmed Maxamuud Nuur.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso oo ku sugnaa beryahanba. Musharaxa ayaa waxa ugu horeyntii maray Jaamacadda Bariga Afrika oo kulan waqti qaatay kula yeeshay maamulka jaamacadda, isagoona ka xog waraystay howlaha jaamacadda iyo hamiga waxbarasho. Sidoo kalena waxa uu musharaxu kulan la qaatay ardada dhigatay jaamacaddaasi oo uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho. Sidoo kale musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday jaamacadda Boosaaso oo kulan ula qaatay maamulka jaamacadda, iyagoo maamulka uga warbixiyey qaabka jaamacaddu ay heerkan maanta marayso ay ku gaadhay.
Waxa uuna kulan la qaatay ardada jaamacadda, isagoona baraarujiyey ardadaas, islamarkaasna waxay dhankooda weydiiyeen su'aalo ku aadan hamigiisa siyaasadeed. Waxauna uu musharaxu uga jawaabay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen ardada dhigata jaamacadda Boosaaso.
Dabcan Puntland way ka baahi duwan tahay baahida ka jirta federaalka, oo labada system, laba system oo kala duwan weeye, laba waxyaabood oo baahiyo kala duwan bay leeyihiin. Laakiin dabcan, of course, Puntland maanta waxay u baahan tahay isbeddel, change bay u baahan tahay. Change la rabo, laakiin qof waxba ma keeni karo isbeddel. Qofka bini aadamka waa shakhsi, awoodiisu waa very limited wey. Changega waxaa la rabaa marka idinkana ka mid noqotaan, yani waxa aad ka rabto dalka iyo qaabka aa uga rabto si loo helo, waa inaad adugu process ka mid noqotaa.
Marka hore salaan midabadeediyo soo dhoweyn iga marxabayso. Marka xigta, madal maamuuseed iyo farxad meheradeediide. Marka xigta, sugaan iga miirantiyo murti igu maqiiqnaydde. Marka xigta, Professor Gaas baa maanta, marka xigta, Professor Gaas baa maanta noo martiya oo waan mahadinaynaa dheh. Marka maxaa kaaga qorshaysan waxbarashada, maadaama aad dhinaca dhaqaalaha aad ugu dheeraatay?
Waa dee innate intelligence aan sheegay, caqligii oo loo dhashay aan sheegaya wey. Wasaaradda waxbarashada jirta aad buu dadaashaa, good leaderna waa ay leedahay, nin wanaagsan oo runtii vision fiican le ayaa jooga, laakiin limit buu leeyahay qofku. Markii dowladda tiraahdo budgetkaagiiba waa 2% budget dowladda, markii la yidhaahdo, qof kasta oo dadaala oo yani meeshaa joogaahi, sida wasiir Jux oo kale, muxuu dheeraad u qaban karaa? Very limited wey qofku wuxuu qaban karo. Marka waxaa loo baahan yahay in siyaasad cad dowladda ay ka leedahay horumarinta waxbarashada, dhaqaalo badan lagu bixiyo.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale kulan la qaatay haweenka degmada Boosaaso, isagoona uga xog waramay siyaasadiisa ku aadan dumarka haddii uu xilka Puntland ku guuleysto. Tan iyo xilligii uu soo gaaray musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Boosaaso waxa uu booqashooyin kala duwan ku tegey xarumo kala duwan oo ka mid ahaa isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, oo uu ku booqday dadkii dhaawaca uu ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada tani, kuwaasoo ilaa iyo iminka lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Maanta magaalada Gaalkacyo si weyn loogu soo dhoweeyey musharax Cali Cabdulqaadir Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland 5ta sano ee soo socota, oo ka soo kicitimay dalka Yemen oo ugu maqnaa howlo shaqo. Musharax Cali Cabdulqaadir Yuusuf ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yusuf Airport ku soo dhoweeyey dad aad u tiro badan oo isugu jiray odayaal, dhallinyaro, ururada haweenka iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, musharax Cali Cabdulqaadir Yuusuf waxaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Nasasho yar kadib, musharax Cali Cabdulqaadir Yuusuf waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoo ka hadlay ugu horreynna u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey. Sidoo kale musharaxu waxa uu ka hadlay doorashada Puntland, taasina ka diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso.
Waxaan mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadkii soo dhoweeyey oo runtii wakhti kulul muddo dheerna taagnaa. Aad baan uga mahad celinayaa, aadna raalli baan uga ahay runtii. Midda kale, waxaan ka tacsiyeynayaa oo iyadana sidoo kale reer Puntland oo dhan iyo intii ay ka dhinteen aan uga tacsiyeynayaa qaraxii Boosaaso ka dhacay ee foosha xumaa. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannadii Firdowse Allaha geeyo. Inta ay ka geeriyoodeenna bedel khayr qaba Allah siiyo, intii ku dhaawacantay Allaha caafiyo. Intaas kadib, doorashada waad ogtihiinoo guddiga soo xulitaanka hadallo badan iyo isqabqabsi baa ka taagan. Waxaan aaminsanahay in dadku ay meel dhexe isugu yimaadaan oo la isqanciyo. Waxaynu leenahay runtii Ilaah baynu ku mahadinaynaaye isimo sharaf leh, jiritaanka Puntlandna udub dhexaad u ah, dhisideediina udub dhexaad u ahaa. Waxaan isleeyahay inay aada ugu habboon tahay inay ka soo qayb galaan, ay xal dhexe oo wanaagsan ay keenaan. In marka laysu yimaado oo waxaa loo ordayo kulli qof walba inuu hagaajiyo hadduu yahay wixii anugu uma socdo inaan Puntland aan dan aan leeyahay ku gaaro oo aan lacag ku qaato oo aan wax gurubsado. Haddaanan taa u soconin, Hadda sidii ay ku hagaagayso qofkii Ilaahay ku soo saaraya aan aragno, aan istaagno. Xubnaheena baarlamaanka ee la xulay markii siday u xulmi lahaayeen ama u dhammaystirmi lahaayeen aan ka wada shaqayno. Waqtigu waa kooban yahay, ninkii ku soo baxada aan u wada ducayno, aynu geesaha ka maro. Hadduu aniga noqdana ila wada shaqeeya.
Waxaan rabaa inaan wax yarti raaco musharax hadalkiisii. Musharaxu waa inoo yimid dalka dibaddiisu muddo ina kaga maqnaa, waa inoo yimid. Hadduu inoo yimid, hawlo shaquu ku maqnaa, hawlihii shaqo uu ku maqnaa wuu soo dhammaystiray, dalka gudihiisu gadaal inuu ku yimid. Haddaynu qiimayno waxa uu ina yidhi musharaxu, waynu ku filan yihin hadalkiisii. Dhanka diinta nasteexo ku ahaa, dhanka dhaqanka nasteexo ku ahaa, dhaqanka amniga nasteexo ku ahaa, intaba nasteexo ku lahaa.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay dugsiga hoose ee iskuulka Mumtaas Muslim Academy. Warbixinta waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Iskuulka Mumtaaz Muslim Academy oo ka mid ah iskuullada islaamiga ah ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa xarunta iskuulkaasi lagu qabtay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjibisay dugsiga hoose ee iskuulkaasi. Waxaana munaasabadda lagu marti qaaday mas-uuliyiin dhowra oo ka kala socday goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Nairobi, aqoon-yahano, culimaudiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ardayda iskuulka Mumtaaz Muslim Academy ayaa bilowgay munaasabadda waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen khudbado muujinayo heerka ay gaarsiisan tahay aqoontii ay ka barteen iskuulka. Ustaad Maxamed Weli Macalin Dayib oo ah maamulaha iskuulka Mumtaaz ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka munaasabadda iyo waxbarashada uu iskuulka ugu talagalay ardayda wax ka dhigata iskuulkaasi.
Runtii xafladani waxay ahayd xidhidda mataqaanaa iskuulka, xaflad qur-aanka ardada qur-aanka madrasada dhigata ee qur-aanka kariimka. Xaflad kale oo madax bannaan ayaanu qaban doonaa biidni illaahi tacaala. Walow waxa badan aan ka faa'iidaysanay. Iskuulkani wuxuu ka kooban yahay, waa isku damji waxa loo yaqaana ama integrated. Wuxuu ka kooban yahay islaami oo maadooyinka islaamiga ahaa oo dhammaystiran, laga bilaabo xifdinta qur-aanka kariimkaha, mutuunta islaamka, luuqadda carabigaha ilmihii lagu barayo biidni illaahi tacaala, isagoo la adeegsanaya qaab weliba tababaran oo aad iyo aad u maaragtay u habaysan la adeegsanayo biidni illahi tacaala. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay hadda halkan aanu ku hayno waxa weeyaan baby class ilaa waxaanu haynaa class 7 ayuu ka kooban yahay. Sanadkii hore waxaad ogtihiin waxaanu haynay arday class 8 aha, laakiin sanadkan ma qabanayno class 8-ka biidni illaahi tacaala. Wuxuu ka koobnaanayaa ilaa baby class, mataqaana unit nursery laga soo bilaabo class 1 ilaa class 7 ayaanu qabanaynaa. Intaas ayuuna awal ka koobnaa biidni illaahi tacaala. Waxaan rajaynayaa isagana waqtigu maadaama uu kooban yahay, waxaan sheegi doonaa sanadkan kalaata ardayda galaasada oo dhan ardayda gashay kaalmaha koowaad abaalmarin bay heli doonaan.
Mas-uuliyiintii goobaha waxbarasho iyo waalidiintii khudbadaha ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa ay si weyn ula dardaarmeen ardayda, iyagoona ammaan u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta iskuulka Mumtaaz.
Carruurtii Soomaaliyeed intiinaan iyo in kale oo la mid ah ayaa nasiibkaan heshay. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Carruurtii Soomaaliyeed waa dayacan yihiin, wax ma bartaan, dhar ma haystaan, meelay saxdaan ma haystaan. Mustaqbalka adinkay ina sugayaan. Waalidkiin keliya inama sugayo, nafsadiinna keliya ma sugaysaan, waxaa ina sugayaa carruurtii Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa la rabaa marka arrintaas inaad ku baraarugsanataan oo aad ka faa'iidaysataan nimcadan Ilaahay ina siiyey. Waxaa laydinka rabaa waalidiinta Mumtaaz Muslim Academy inay arrinkaa ku baraarugsanaadaan oo xil ay iska saaraan, oo waalid walba asagoon macallinku wicin inuu waxa weeyaan uu fiiga bixiyo. Baaraka allahu fiikum. Maamulka iyo macallimiinta aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, diinta xoogga saara, axaadiista iyo tawxiidka, ilmaha tawxiidka ha laga dhiso, axaadiista ha la baro.
Baaraka Allahu fiikum. Waa intaanoo aad uga sii dhowaataan sanadka dambe insha Allahu tacaala.
Waxbarashada marka waxaan ugu talagalnay laba af ay leedahay, laba qaybood. Qayb waxaan ugu talagalnay dadka waaweyn sida waalidiinta, dhalinyarada roon roon. Qaybna waxaan ugu talagalnay dhalinyaradii haddeertaan soo bandhigaysay mataqaanaa ee aadka mataqaanaa maskaxda furnaa aan ugu talagalnay oo ka caawin doonta waxbarashadooda, sida xisaabaadka oo kale, sida mataqaanaa Ingilishka oo kale. Marka barnaamij ayaka loo qoondeeyey oo ku saabsan IT-ga ayaa mataqaanaa asagan u samayn doona hadduu ilaa yidhaahdo. Marka barnaamij saas ayuu ku saabsanaan doonaa. Sida macalinka uu ka dhawaajiyeyba, dabcan registrationka wuu bilaaban doonaa hadduu ilaah yidhaahdo. Marka maadaama waqti dheerna uusan jirin, anoon rabo inaan anoona rabin inaan waqti inaga qaato, waxaan leenahay hadduu ilaah yidhaahdo kasoo qaybgal wacan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa Axadii laga dareemay xiritaanka ay dowladda Itoobiya ay xirtay xuduudda ay la wadaagtay Somaliland, taasi oo joojisay qaadkii ka iman jiray Itoobiya ee geli jiray gobolada Somaliland. Waxaana si weyn arrintaasi u dareemay dadka isticmaala qaadka ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixintan waxaa kasoo diray Boorame wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Bulsho kasta oo meel ku wada nool waxay leeyihiin waxyaabo lagu xasuusto oo markii la damco in laga taariikheeyo ay muhiim tahay in la xuso waxyaabahaasi. Qaybo ka mid ah bulshada Soomaalida waxay caan ku yihiin ka ganacsiga iyo cunista qaadka. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal jawigeedii shalay waa uu ka duwanaa maalmihii hore ee lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Itoobiya ay xidhay xuduudda ay la wadaagto Somaliland, iyadoo taasi ay ku micnaysay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo ka dhacaysa xuskaas maalinta qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya. Taasina waxay sababtay inaysan magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo qaybo ka mid ah Somaliland aysan soo gaarin baabuurtii qaadka ka keeni jirtay dalkaasi Itoobiya. Aroornimadii hore ee shalay waxaa hal mar isbedelay jawiga magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana goobaha qaarkood lagu arkayay dadkii muqayiliinta ahaa ee qaadka cuni jiray, kuwaasoo welwel xoogan ka muujinayay qaadka aan Boorama soo gaarin. Tani beddelkeeda waxaa suuq weyn shalay helay dadka ka ganacsada xasiidda ama sabuulka ee la dubo ee waddooyinka ku iibiya, waxaana goobahaasi buux dhaafiyey dadkii cuni jiray qaadka oo u bedelay cunista qaadka xasiidda ama sabuulka. Qaarkoodna waxa ay muujiyeen dareenkooda.
Waar meel laga iibiyo baan jirin maanta. Jaadla'aantaa noo geynaysa xasiidda. Waan ka raysanay niyow. Haysa baan leeyahay maanta anigu. Dhaqaale noo keeneen, dhaqaale xumo noo keeneen, faa'iido nooma leh. Maanta caafimaad baanu haynaa. Waxa weeye aad iyo aad baan markaa.
Waxaan ahay ragga magaalada Boorama jaadka keenaa. Maanta jaadkaan naga maqanna aad iyo aad baan uga xunnahay, waayo 90% baa ku nool jaadka dadweynaha magaalada Boorama jooga. Haddii jaadka la waana 90% baa bilaa camal noqonaya.
Waxaad arkaysaa maanta dadweyne badan oo iskugu soo baxay suuqa Boorame oo halkii laga qayli lahaa waxaad arkaysaa dadweynaha oo xasiid ku xoonsan oo lacagtii jaadka lagu iibsan lahaa aad arkaysa meelaha ay marayso. Waxaa kale oo meesha taalla in dadku haddii ay maalin amba laba ama saddex maalmood uu jaadkaasi maqnaado inay waxaasi wax ka weyn dhici doonaan. Sidaas darteed waxaan odhan lahaa horta dhallinyarta baljaadka inta badan iska ilaaliya oo ha u qaadanina wax daruuri ah.
Qaadkiina wuu maqan yahay magaalada. Waxaad ka yaabaysaa sawaxankeega, buuqeega. Dadku aad baan ugu faraxsannahay inay nala joogaan gudaha magaalada oo xilligan madhnayd oo haawanaysay. Maqaaxiyihii iyo meelihii wax laga cunayey iyo dhulkii xasiidda laga cunayey maanta waxa weeyaan isbeddel xooglaa ka muuqda.
Abaara 5tii galabnimo ayaa waxaa magaaladan Boorama soo gaaray gaari siday qaad kana yimid dalka Itoobiya, taasina waxay hal mar beddeshay jabigii Boorama ee shalay. Durba waxaa bilaabay in lagu kala yaaco goobaha qaadka loogu iibiyo, islamarkaana ay muqayiliintu ka soo agdhowaadaan goobahaas si ay u helaan wax uun qaad ah. Qaarkood aynu kula kulanay goobahaasi ayaa iyaguna waxa ay muujiyeen dareenkooda, halka qaar kale oo ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaaladan Boorama, ay wax xun ku tilmaameen qaadka iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada.
Oo jaadkii naga habsaamay saacado gudahood oo dhaqaalihina kor soo kacay ayaa iyadoo saacadii imika 5tii iyo barhkii galabnimo maraysu jaadka soo galay.
Waxaa aniga ila muuqataa inay masiibo weyn nagu soo korodhay. Weyn baa markaa inahaysa. Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu farish kaloo khayr qabo inoogu bedelo qaadkana, inoogu bedelo khudaar.
Camran tahay Telesom horteeda aad baa la isku wareegay, gawaari badan baa gawaari duqay, dad badan baa dad duqay. Waxaan leenahay jaadku ha noo yimaado, sidiisaa nagu socdo, waayo waxa weeye dad badan baa maanta kaadiduna ku dhigtay. Ya waxaan rajaynayaa waa quda awliyaa layidhi jaadku ilaah waa naga goyi.
Dhaqaalaha ay Somaliland soo gala boqolkiiba waxaan odhan karnaa 99 waxa uu habeen kasta ka hoydaa oo uu ku hoydaa Itoobiya.
Laakiinse maanta marka la eego magaalada nabadgelyadeedaba, waxaad mooddaa inay yar wada taagtaagnaayeen, dadku ay wax wadaindhaynayeen. Saacaddan taagnayn ilaa maanta labadii ilaa imika dadweyne way taagnaayeen. Waan ka qada tegnay, waan ku soo toosnay, sidii unbay u taagtaagan yihiin. Waxaan leenahay baryaguna annaga mashquulaan oo jaadkooga ha u yimaado, annaguna dakhligii ka dawlad ahaan aan helno.
Si kastaba haatee, waxaa jira dad badan oo iyagu ku hoos noolka ganacsiga qaadka, waxaana sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa tirada dadka ka shaqeeya soo dhoofinta qaadka, dejinta iyo suuqgeyntiisaba. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay magaalada Baydhabo ay ku soo qulqulayaan siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, ayaa maanta waxaa Baydhabo soo gaaray xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, waxaana soo dhowayntooda ka qayb qaatay ururada bulshada iyo siyaasiyiin kale. Cabdifataax Geesey oo saxaafadda war kooban siiyey ayaa waxa uu sheegay in ujeedadiisa ay tahay sidii uu majaraha u qaban lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in muddo ah gogashiisu ay Baydhabo ku fidsanayd.
Dadka Soomaaliyeed oo deegaan wadaagga le'e lito gobola arday ka jara. Marka hore taasaa ii dhiirigeliyday inaan has sharaxa musharaxnimada arday madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. May kaloo ii dhiirigeliyey dad badan oo walgorod eh oo qiibo shal duwan oo ururada bulshada ku mid eh oo ha iinjeediyeen in arday musharax arday annagada oo arday ii geesinama geliyeen oo sheegeen haddiiba arday aan has sharaxa dadka arday ankaraja fayla ama anka muhiimsan aan ka jara.
Dhinaca kale, wafdiga maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Ibraahim Xaabsade, xildhibaanad Fawsiyo iyo weliba xildhibaano kale. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa ay la ciirciiraysaa siyaasiyiin doonaya in ay dhaqaajiyaan gogasha muddada ku fidsanayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo lagu wado in isbuucan gudihiisana uu magaalada Baydhabo uu soo gaaro Brofesor Jawaarey oo ah guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cumar Mustafa, Somali Channel, Baydhabo.
Magaalada Hargeysana wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa uga digay dhalinta inay ka qayb qaataan banaanbax ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska ee Somaliland, Mudane Cali Siciid Reygal, oo warbaahinta ugu warramayey magaalada Hargeysa, ayaa baaq u diray dhallinyarada reer Somaliland ee ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka. Waxaana wasiirku uga digay dhallinyaradu in aanay ka qayb qaadan bannaanbax ay ku baaqeen axsaabta mucaaridka.
Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro dhallinyarada Somaliland dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddaba kuwa ku nool, gobollada iyo degmooyinka, tuulooyinka, miyiga, meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaynu ku jiraa, Somaliland waxay ku jirtaa marxaladdii ugu wanaagsanayd, marxaladdii horumarka iyo waxqabadka lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa marxaladdii aqoonta iyo waxbarashada. Waxaa lagu jiraa marxaladdii shaqo abuurka. Waxaa lagu jiraa marxaladdii qof kasta oo Somaliland ka mid ihi uu iskii isu maamuli lahaa, u noolaan lahaa ayaa lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa marxaladdii waddooyinka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaan adeega bulshada uu halkii ugu sarraysay uu taagan yahay ayaa lagu jiraa maanta. Looma baahna maanta cid farafaraysa nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka Somaliland. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, maanta waxaynu ku fadhinaa nabadgelyo iyo wanaag baynu ku joognaa, horumar baynu ku jiraa. Wax walbana waxay qurux iyo sharaf ku leeyihiin nabadgelyada lagu fadhiyo. Meel kastoo inaan laga faa'iidaysan, aanay ka faa'iidaysan dad maangaab ah ama dad dana gaar ah leh oo doonaya inay Waxaan la garanayn ku shaqaystaan inaanay ka faa'iidaysan ee ay ka digtoonaadaan dhalinyarada Somaliland. Qaranka Somaliland kuwale weeye, dalka kuwale weeye, madaxdii berrito weeye, ciidamadii berrito waa iyaga, bilayskii dalku waa iyaga, ciidankii militarigu waa iyaga, ciidankii nabad sugidda waa iyaga. Cid kasta oo dalka mustaqbalkiisa waa dhalinyarada Somaliland weeye. Maantana marxaladdii ugu wanaagsaneyn baynu maraynaa. Waa in horumarka iyo wax wada qabsiga iyo wada jirka waa in laga shaqeeyo.
Waxaa sidoo kale wasiirku sheegay inaan la gaadhin xilligii doorasho iyo issoobax siyaasadeed la samayn lahaa, loona baahan yahay in la sugo xilligeeda.
Oo aan dhallinyarada u sheegaya, laguma jiro xilli doorasho, xilli kambeyn, xilli olole oo doorasho ay socoto laguma jiro. Cid waliba xilliga doorashada ay timaado, qof kasta isagoo xor ah ayuu xisbiguu doonayo ololeynayaa, xisbiguu doonayo codka siinaya, xisbiguu doonayo ayuu raacaya. Laakiin maanta ma taagna waqti tartan iyo waqti doorasho toonna ma taagna. Waa in ciddii tartan u baahan ama doorasho doonaysa ama doonaysa inay cid cod siiso, xilligeeda waa inay sugto iyo waqtigeeda iyo muddadeeda iyo meesheeda waa inay sugto wey.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo sidoo kale ah murashax u tartamaya mar kale in loo doorto madaxtinimada Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Toronto ee wadanka Canada. Kulanka ayaa waxaa ka qeyb galay inta badan jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalka Canada. Warbixintan waxaa Toronto kasoo diray weriye Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Xaflad aad u ballaaran oo si aada loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Holiday Inn ee galbeedka magaalada Toronto. Ujeeddada xafladda ayaa waxay ahayd mid loogu dabaaldegay laguna taageeray in mar kale 5 sano oo hor leh loo doorto xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo iminka ah musharaxiinta mid ka mid ah u ordaya amaba u cararaya jagada madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hoteelka Holiday Inn ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ayaa waxaan u kala hadhin oo ka soo buux dhaafiyey guud ahaanba qurbajoogga Soomaalida ee dalka Canada, waxaana si gaar ah uga muuqanayay dadka Soomaalida ah ee asal ahaan ka soo jeeda gobollada Puntland. Waxaa goobta lagu camiray calamada dalka Canada, kan dalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland. Ayadaha qur-aanka oo barnaamijka lagu furay kadib ayaa waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee xafladdan, mudane Axmed Cismaan Yuusuf oo loo yaqaana Axmed Ciid, wuxuuna Axmed Ciid aad uga hadlay waxqabadka aan marnaba la ilaabi karin ee xilligii uu xilka madaxweynenimo hayay mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole u qabsoomay dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland.
Iyo isagoo run ahaantii tii laga rabay mooye ku darsaday tii qarannimo, midii qarannimo ama federaalka. Waad la socotaan Garowe 1 iyo Garowe 2 constitutionkii lagu ansixiyey isagaa sabab u ahaa, isagaa gogoshaa fidiyey si Garowe laysugu yimaado caasimadda Puntland, arrintaasna meel isla dhigo, waana hagaagtay. Kadib waa garanaysaan ummadu hadday wax ku heshiiyaan waxaa fiican wixii lagu heshiiye lagu socdaa, laakiin ma ayan dhicin. Federaalkii dad ka mid ah ama madaxweynaha ha ahaado ama cid kaleba yani ha ahaato waa laga cagajiiday, laakiin wuu ku adkaystay ilaa maanta ayuu ku taagan yahay. Second, Jubbaland ma jirteen hadduusan Faroole guntiga dhiisha isaga dhigin.
Dabadeedna waxaa khadka taleefanka madasha ku soo tiigsaday aqoon-yahanka Soomaalidu aadka u taqaano, waa Faysal Roobleh oo isagu ka faallooda guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya iyo ta mandaqada Geeska Afrika.
Sida aan meelo badan ka sheegay, dowladda Muqdisho ka jirta baarlamaanka 275-ta dalalka EU-da ayaa mushaarka siiya. Marka ninkii baarlamaanka ee Muqdisho joogay wax alla wax ku qasbayo inuu islaanta Xamar ku Ku dhibaataysan ama ninka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhibaataysan inuu u hadlo, inuu boobo aan ka ahayn wax ku qasbaya ma jirto, sababtoo ah lama xisaabtamayaan ummadda Soomaalidu. Waxa la xisaabtamaysa reer Yurub. Puntland arrintaa way ka duwan tahay. Puntland waxa la xisaabtama adiga iyo aniga iyo islaanta wadatada fadhida iyo ninka miskiinka ee dukaan ka shaqeeya oo mushaarka shaqaalaha dawladoo dhan bixiya, ka berrita codaynayaana aynu uga fadhino in codkiisa la tiriyo, meeshii codkiisa u batana madaxweynaha hadda doorashadeeda loo geli doono uu raaco.
Qoladii warlordska qaarkood lagu sheegaya, qaar waa dhinteen, Allah u naxariisto, nagu kaceen. Xamar ma tegaynay, waxaan tegayna Boosaasay yidhaahdeen. Kelmaddaa markay yidhahdeen, shirkii baan ka baxnay. Shirka waa diidnay. Haddii la aan Boosaaso shir lagu qabanayn, idina meeshaa joogaysaan ma yeelayno. Puntlandna waxay ku timi laba qodob quray ku timi. Annaga oo ka caal weynay nimankaan walaalaha ahayn oo aanu saanta isla qaadnay inaan wax dhisno oo ka caal weynay, annagoo ahayn dadkii dulmanaa oo la laayay oo xoolahooda la dhacay oo isla markaa kibir iyo anafa lagu daray, baa waxay waajib noqotay inaanu doonno annaga horta deegaankayaga inaan soo dhisno. Saasoo horta Puntland ku timi marka ugu horreysa.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka Ahlusunna Waljameeca ee gobolka Galgaduud, goobjoogna ay ka ahaayeen maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha guurtida, ururada dhallinyarada iyo ganacsato, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Shaafici Macalin Cabdulaahi oo ka mid ahaa culimaadudiinkii nabadeynta waday. Waxa uuna ka warbixiyey marxaladii ay soo martay, sida ay ku hirgashay nabadeyntan.
Saad la socotaan taariikhda shiikhu noo sheegayey, 23-kii bishii Oktoobar dhacdadii meeshan ka dhacday oo ahayd wax Ilaahay qadaray, wax kasta waxay ku socon Ilaahay qorshihiisa qabdihiisa ayay ku socotaa. Waxaan u taagannahay oo diyaar u nahay haddii wixii ka dambeeyana arrimahaas oo dhan oo hadday dhacaan deegaan ka dhacaan inay culammada Ahlusunna Waljamaaca u istaagaan oo kaalintooda ka qaataan, iyagoo kaashanaya maamulada ka jira deegaanada, iyagoo kaashanaya odayaasha, iyagoo kaashanaya dhalinyarada, iyagoo kaashanaya ganacsatada iyo deegaamada dadka oo dhan, adigu ahlulxalli walcaqdi oo dhan ayagoo kaashanaya.
Xasan Xaashi Cilmi iyo Cabdi Xalane Tuke oo ka mid ahaa beesha falku ka dhacay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey culimaadudiinka Ahlusunna Waljameeca oo iyagu hawshan waday iyo beesha walaalahood ah ee uu dhibku ka gaaray sida sharafta leh oo ay u ajiibeen hawshan nabadda, iyagoona carabka ku dhuftay waxa ay ka bixinayaan arrintii dhacday. Maxamed Ciise Cadde iyo Aadan Jaamac Axmed oo iyagu u hadlay dhanka beesha dhacdadan gaartay ayaa sheegay in ay qaateen nabadan, balse looga baahan yahay beesha dhibta geysatay muddada la qabtay ee 4ta bilood ah inay ku soo dhammaystiraan xoolaha dhiman. Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa culimaadudiinka Caabudwaaq ayaa ka warbixiyey qodobada labada beelood ay ku heshiiyeen.
Isuna yahay daahii ay daaheen beesha Aarsade. Qodobka labaad, duug iyo kafan dhan 20 milyan. Qodobka saddexaad, qorigii ninka lagu dilay. Qodobka afaraad, rafise ah 33 halaad, hashiina ay tahay 10 milyan. Waxay ku heshiiyeen qodobka shanaad 10 milyan oo xaraarin ah oo la siinayo nin uu soo gaaray dhaawac. Qodobka lixaad, waxaa lagu heshiiyey magta oo ah hartay magdheertaha 67 halaad inay beesha Aarsada ku keenaan muddo 4 bilood ah.
Gabagabadii munaasabadan nabadeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah lix nin oo ay haysteen beesha dhibtu gaartay, kuwaasoo lixda nin u haystay sidii ay ku heli lahaayeen cidda ninkooda ay kala xaali lahaayeen, waxaana isagoo dareenkiisa farxadeed ka warbixinaya uu yidhi:
Waxaa weeye walaalaha iyo waxay nagula dhaqmeen, waxaana laga soo qabtay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo agteeda meel ah, waxaana la keenay meesha la yidhaahdo Kabawar. Dhallinyara halkaa laga soo waday, waxaana keentay magaalada Cawda, waxaana la geeyey guri, waxaana loogu keenay odayaasha. Odayaasha ilaa iyo maalintii habeenkii dhallinyarada noqotay ilaa iyo maalintii odayaasha naloo keenay, wax isbeddel ah oo ama jug ah ama dhibaato ah ama gaf ah ama aflagaado ah oo na soo gaaray oo qabiilka aan ka tirsanaynaa ma jiro.
Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Shirkadda Orbit oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Qardho wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag.
Waxaa maanta magaalada Qardho si rasmi ah xafiis ugu furtay shirkadda Orbit oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala deegaanada Puntland. Waxayna sheegeen maamulka shirkadda Orbit in shacabka ku nool magaalada Qardho ay u hayaan adeegyo kala duwan sida internet iyo taleefan dibadda lagala soo hadli karo dadka ku nool magaalada Qardho oo lacag la'aan ah. Cabdirasaaq Cumar Faarax, maamulaha shirkadda Orbit ee Qardho, ayaa ka hadlay adeegyada ay u hayaan shacabka ku nool magaalada Qardho.
Waxaan dhammaan macaamiisha shirkadda Orbit la socodsiinaynaa inaanu branch cusub ka furnay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Runtii sidaas shirkadda ogtihiinba waxay ku caanbaxday adeegyo badan oo ay ka mid yihiin adeega internetka, kaas oo ay macaamiishu aada u ammaaneen, sidaad ogsantihiinna baahi badan looga qabo dalkeena. Waxa ay shirkaddu u bishaareynaysaa dadka adeega internetka qaadanaya inay siin doonto line free ah, isla markaana si free ah looga soo wici karo dhammaan daafaha caalamka. Shirkaddu sidoo kale adeegyada ku caanbaxday waxaa ka mid ah adeega landline-ka, kaas oo runtii daboolay baahi aada u ballaaran oo dalkeena ka jidhay, isla markaana qofka line-ka gashta uu si free ah ama bilaash ah dibadda looga soo wici karo.
Ciise Cabdi Barre oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Orbit ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabaha ay ugu talagaleen in ay u qabtaan shacabka ku nool magaalada Qardho.
Waxaan halkan ka furnay branch cusub oo ah Orbit, Orbit oo horey looga yaqaanay Puntland. Adeegyaday qabanaysana suu soo sheegay waxa weeye internet iyo telephone line ah. Internetku wuxuu noqonayaa DSL, laakiin gurigaaga markaad joogtid dhexdiisa wireless iyo line kaa rabtid baad u isticmaali kartaa computerkaaga qolkaaga dhexdiisa. Waxaan is leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa, sababtoo ah dadkeenni waxay ku maqan yihiin in badan oo ka mid ah dibadaha. Dadka dibadaha iyo dadka gudahana waxay u baahan yihiin in la xiriiro. Annagu waxaan is leenahay ganacsi ka soko waxaan wadnaa mujtamacii Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed oo 20-ka sano kala qaxaysay inaan isku soo celinno, oo ninku asagoo jooga meeshii shaqadiisii oo gurigiisii iyo caruurtiisii ka warqabi kara, habeen walbaba qur-aanka la subcin karo, ogaan karo xawaashooda. Haddii rabbi baadiyaha dadku lacagta u dirahayay, dadku la shaqaynhayay, cid walbaba in uu ka warqabi karo. Arrintaas oo aan wax badan ku kalifayn qofka, qofka gudaha joogana wax yar oo fiya laga qaadahayo.
Shirkadda Orbit oo ka mid ah shirkadaha ku yaala deegaanada Puntland ayaa xafiisyo waxay ku leedahay magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, Burtinle, Gaalkacyo, waxaana sanadihii dambe soo kordhay adeegyada ay u keenayso shacabka ku nool deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira waxa ay usoo gebagabeeyeen qaliino caafimaad oo dhanka indhaha ah oo ka socday isbitalka Manhal ee magaalada Burco. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga halkaasi nooga soo warama Maxamed Cawad Maxamed.
Cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco ayaa maanta soo gebagabeeyey baadhis caafimaad oo muddo 7 casho ah ka socotay cisbitaalkaasi, taasi oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 300 oo qof oo laga baadhayay cudurka gulukooma ee sida weyn indhaha u waxyeeleeya. Waxaana munaasabad ballaadhan oo maanta lagu soo gebagabeynayay baadhistaasi caafimaad ee indhaha kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Manhal Burco, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey baadhistani caafimaad iyo weliba qaabkii loo fuliyey.
Waxaan maanta xafladda u qabanaynaa hawshii ka socotay cusbitaalka oo ahayd xanuunka la yidhaha glaucoma ee ku dhaca indhaha oo keena markaa indha la'aan qarsoon keena, in markaa dadka laga baadho reer Burco ama gobolka Togdheer. Waxaana marti inoo ahaa doctor dabadda ka yimid oo sita qalabkii markaa lagu baadhay arrintaa. Waxaanu ka soo qabtay bishii hore ama Oktoobar, wuxuu ka soo qabtay Hargeysa ayuu shaqadaa ka soo qabtay. Bisha labadeedii ayuu ka bilaabay Burco, cisbitaalka Manhal Burco, ilaa maantana waa lasoo gebagabaynayaa. Waxaan xafladdan u qabannay dhibaatada markaa arrintaasi leedahay Oo cudurka galkoomada la yidhaahdaa ee ku dhaca indhaha waa biyahoo ku furma, oo laba nooc buu u qaybsamaa. Biyahaasaa ku furma indhaha, waxaanay keenaan indhala-aan bay keenaan. Qofku haddii aanu iska cabirin oo aanu iska hagaajin oo aan la ogaan wakhti horena, qofku wuu indhabeelaa, dawana ma yeesho, oo caadkii aynu qaadi jirray way ka duwan tahay. Laakiin waxa weeye kani waa indhala-aan rasmiya weeye.
Dhaktar Cabdisamed Xasan oo isaguna ahaa dhakhtarkii fulinayay baadhistani caafimaad ayaa dhankiisa kula dardaarmay bulshadu sidii ay cudurkani uga hortegi lahayd, islamarkaana ka sheekeeyey waxyeelada ballaadhan ee uu geysto indhaha.
Waxaan nimid bishii labadeedii baan hawsha bilownay. Ilaa hadda waxaad moodaa dadka noo yimid ilaa 300 bay kor u dhaafayaan, laakiin 30% in ka badan waxaan ka helnay cudurka gulukoomada, biyaha indhaha gala. Ilaa 10% waxay ahaayeen dad aan waxba laga qaban karin oo indhala, laakiin inta hadda noo liis garaysan oo foomka aan ka buuxinay waa 30%. Runtii tirada intaa leeg meelahaan soo marnay ma aanan arag. Hargeysaan marnay, Muqdishaan marnay, kastoo hadda aan u soconno meelo kale oo ka mid ah Somalilaanta. Waa tiro aada noo cajabgelisay.
Sidoo kalena intii ay socotay munaasabadani waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ku-xigeenka duqa degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan iyo dhakhaatiir kale, kuwaasi oo dhammaantoodba mahadcelin ballaaran u soo jeediyey cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco iyo weliba dhakhtarka fulinayay baadhistani caafimaad.
Aad iyo aada ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdisamed Xasan oo hawl ballaadhan oo arkaysaan ama in badan aynu isweydiinaynay ama dhib badan inagu haysay meesha cudurkaa lala qabanaya iyo inta inoo soo joogo saaka gurigeennii ina dhex jooga. Aad baan uga mahad celinaa, aad baanan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaanu u soo kicitinnay sidii aanu hawshan u tashjiicin lahayn ee u dhiirigelin lahayna bulshada, sidii aanu ugu wacyigelin lahayn bulshadu inay xanuunkaa si looga baadho ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaan u malanaya xanuunkani de waa xanuun aafa ah oo haddii aan laga dadaalin waxba aan laga qaban karin indhalay abidaa, laakiin haddii laga dadaalo Ilaahayna aqbalo, dee qofka wax laga qaban karo inta waxqabashada uu leeyahay.
Ugu dambeyntiina baadhistani caafimaadda la xidhiidha dhanka indhaha ayaa isagu ka mid noqonaya howlaha shaqe ee caafimaad ee cisbitaalka Manhal uu u hayo bulshada. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Magaalada Qardhana guddoonka waxbarashada ee magaalada Qardho ayaa waxa uu ka qeyb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ku tartantay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee magaalada Qardho. Warbixintan waxaa Qardho kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Qardho ayaa loo qabtay xaflad ku saabsan tartanka qur-aan akhriska oo muddo 2 bilood ah ka socday dugsigaasi, waxaana kasoo qaybgalay guddoonka waxbarashada degmada Qardho, macalimiinta dugsi qur-aanada, guddiga iskuulka Qardho, waalidiin, waxaana laga soo jeediyey khudbado u badan faa'iidada uu leeyahay qur-aanka kariimka. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qardho Cumar Siciid Mataan ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ku saabsanayd xafladani.
Xafladdan haddaan warbixin kooban ka siiyo, waa xaflad qur-aan oo socotay muddo 2 bilood ah, ka socotay dugsiga hoose dhexe ee Qardho. Waxay xafladdaasi u dhexaysay 8da fasal ee dugsigu ka kooban yahay, laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxay dhici jirtay maalin walba oo Jimcaha 2 saac bay dhici jirtay. Ardaydu way ka soo qaybgeli jireen, macallimiin baa ku howlneed hawshaasi. Alxamdulilaah, waxa weye waa inoo soo gabagabowda hawshaasi. Maanta xafladda halkaan u fadhina waxa weeye inaan guddoonsiino muxuu ahaa jaa'isooyin ardaydii ku guulaystay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Siciid Maxamed Faahiye iyo Cabdulaahi Nuux Yuusuf ayaa ka hadlay xafladda loo qabtay ardayda ka qayb gashay tartanka qur-aan akhriska kariimka.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, dadkii abaabulay oo mahad Cabdulaahi Deni oo ahaa fikraddaa ninkii lahaa iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee macallimiin iyo maamul ahaa oo dhan. Aad baan iyagana, Ilaahay baa mahad iskale, laakiin ugu mahadinaya fikraddaa wanaagsan ay soo jeediyeen.
Waxaan kaloo ugu talagalnay ayadana in ardaydu halkan ay ku soo bandhigto aqoontooda, siiba xifdiga Qur'aanka intii laga gaari karo. Waxaan kaloo ugu talagalnay in ay ardayda ka dhex abuurto waxa la yidhaahdo masayr waxbarasho iyo tartan.
Maamulka dugsiga sida heerka sare u soo qabanqaabiyey tartan Qur'aanka Kariimka iyo tartanka sayniska ama cilmiga ah. Taas waxay caddaynaysaa in uu maamulka dugsiga ama iskuulka Qardho School uuna focus keliya saarin dhinaca jaanibka sayniska ama cilmiga ah, taasoo caddaynaysa inay labada jaanibba ay saareen, jaanibka diiniga iyo jaanibka cilmigaba.
Ardayda kaalmaha ka gashay tartankan ayaa waxaa la siiyey abaalmarino qaali ah sida laabtobyo ku diyaarsan Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo nashiidooyin, kutubo qur-aan, saacado, waxaana taasi ku tusinaysaa dadaalka maamulka dugsiga hoose dhexe Qardho. Si gaara waxaa fikradani tartanka qur-aan akhriska u lahaa Mahad Cabdulaahi Dani oo ka mid ah jaaliyadda Cumaan, waxaana lagu mahad celiyey qabsoomida tartankani, waxa uuna bixiyey dhammaan abaalmarinaha la siiyey ardayda kaalmaha ka gashay tartankani. Ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Qardho ayaa waxa ay qaataan maadooyin kala duwan, waxa ay si gaara u bartaan kombiyuutarka, waxaana ka howlgala macalimiin Soomaaliya iyo ajanabi, iyadoo dugsiga hoose dhexe ee Qardho ardayda ka soo baxdo ay si weyn ugu dhex muuqdaan dugsiyada sare ee Qardho. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Hay-adda MPA oo ka tirsan hay-adaha ka howlgala gobolka Sool ayaa ceel riiga ka qodaysa deegaanka Caroole oo ka tirsan degmada Taleex ee gobolka Sool. Sida uu warbixinta ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Laascaanood nooga soo warama Cabdikariim Walal.
Hay-adda caalamiga ee MBA ayaa ceel riiga markii ugu horreysay ka qoday Carooley hoos timaada degmada Taleex. Ceelkan ayaa waxaa qodniinkiisa fulinaysa hay-adda maxalliga SVO iyo shirkadda qodista ceelasha ee Sahan, oo iyada laga leeyahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Odayada deegaanka Carooley ayaa si weyn ugu mahadceliyey hay-adda MBA iyo hay-adda SVO iyo shirkaddii ceelkaasi qodaysay, waxayna sheegeen maanta inay heleen biyo ay si weyn ugu filaaday dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanka Carooley, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen deeqbixiyayaasha iyo hay-adda MBA ceelkana ay ka hirgelisay deegaanka Carooley. Odayada deegaanka ayaa si weyn ugu farxay in Carooley ay noqoto meelaha ka midka ah xarunta gobolka Sool ee yeelatay ceel riig ah oo ku filan dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Faarax, mas-uulka hay-adda SVO, kana warbixiyey ceelkaasi.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladda inaynu u dabaaldegno ceel deegaanka Carooley laga qodayo muddo 4 bilood ah, kaasoo iska kaashanayeen hay-adda Norwegian People's Aid oo fanka bixinaysay iyo hay-adda maxalliga SVO oo mas-uuliyadda ceelka haysay iyo shirkaddii qodaysay oo Sahan Drilling oo ay nagala joogaan raggii gacanta ku hayay. Alxamdulilah, muddo 4 bilooda baynu hawshaa gacanta ku soo haynay. Maantana aynu dul taagannahay iyadoo la arkayo biyihii oo biyo dhadhankooda aad u fiican yahay oo ku habboon cabitaanka. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waxaan u mahad celinayaa hay-addii fanka bixisay Norwegian People's Aid iyo communitiga reer Carooley, dadka deegaanka reer Carooley, muddadii ay sida fiican ay noo soo dhoweeyeen ee hawsha gacan uga geysteen, iyo xirfadlayaashii gacanta ku hayay ee Sahan Drilling Company oo muujiyey shaqo fiican ay qabteen.
Socdaa hay-adda Norwegian People's Aid xafiiska Lascaanood. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ku mahadinaya maanta in Caroole aanu ka helay biyo tayo leh, xawligooduna fiican yahay oo badan oo wanaagsan, weliba laga helay intii loogu talagalay barhkeed laga helay, oo dadweynaha reer Caroole maanta intii magaranaysa odayaashii, waxgaradkii, dhalinyaradii aad iyo aad ugu farxsanahay. Ilaahayna ugu mahad celinaya inaan hawshaa ku guulaysanay. Qaybtii hore ee ceelka shaqadiisii oo ahayd facekii hore horta in biyo la helo inaan ku guulaysanay.
Usoo dhaweynaynaa uguna mahadnaqaynaa hay-adda macnaha hawsha mashruuca halkan laga fuliyey oo ay ka fulisay hay-adda Norweg SVO iyo kambeniga qodayey Cabdirashiid Tacabixi uu mas-uulka ka ahaa. Waxqabadka ay noo keeneen ceelka oo 100% aanu aad iyo aad ugu baahnayn, biyo qadhaadh aanu cabbi jirnay, in badan macnaha raadinaynay, waanu ku guulaysanay macnaha in Ilaahay noo keeno sidii macnaha loogu talagalay ama biyihii aanu rabnayna waanu helay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نشكر قرية عرولي على حسن الاستضافة لنا خلال هذا البئر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naqayaa dhammaan ciddii ka soo qayb qaatay ceelka halkan aanu hawshiisa ku hayno, hadday tahay hay-addii NPA, hadday tahay jooga maxalliga SVO iyo hadday tahay kambaniga qodayey. Marka waxaanu u baahannahay mahadnaq weyn baanu siinaynaa. Ilaah baa mahadale. Waxa ay wax badan inay hay-aduhu noo qabtaan waanu rabnaa. Waxaanu nahay gobolladaas si aad iyo aada u hadhay, marka waanu soo dhoweynaynaa cid kasta wax noo qabanaysaa.
Yeah, I would like to say that I'm very happy that we have good quality water in Arole, and many thanks to SVO, to NPA, that the people of Arole now have good palatable water, which is quite a lot. And this shows that it is possible to change lives.
Hay-adda NPA ayaa waxay deegaanadani ka fulisaa ceelal dhaxalgal ah, kuwaas oo ah riigag si weyn wax uga bedelay noloshii dadka iyo dunyada deegaanada faraha badan ee ceelasha ay ka qoday. Dikri Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Jaaliyadda Khaatumo State ee dalka Holland ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Taleex ee gobolka Sool. Kulanka ay isugu yimaadeen jaaliyadda Khaatumo State ee dalka Holland ayaa ka dhacay waqooyiga magaalada Rotterdam oo ka tirsan dalka Holland, waxaana sidoo kale ay kulankaasi ay tacsi ugu direen ehelada dadkii ku geeriyooday dhacdadii Taleex. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Cabdikariim Nuur Abokor.
Waxaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Fallaardiiqan ee waqooyiga magaalada Rotterdam kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ka soo jeeda Khaatumo State of Somalia ee ku dhaqan dalka Holland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo haween kasoo jeeda deegaanada Khaatumo State of Somalia, waxaana sidoo kale kulanka lagu martigeliyey jaaliyadda kasoo jeeda Khaatumo State of Somalia ee ku dhaqan wadanka Belgium. Ujeedka kulankani waxaa inay si wadajir jaaliyadda ay u cambaareeyaan dhacdadii 28-kii Nofembar sanadka aynu ku jirno ka dhacday magaalada Taleex oo ah caasimada maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, waxayna sidoo kale tacsi tiiraanyo leh u direen dadkii waxyeeladii kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Taleex.
Bacdigeed halkan dabcan waxaa caawa la isugu yimi waa sidaa loo sheegay in wax loo qabto, loo tacsiyeeyo, la cambaareeyo dadka meeshaas lagu xasuuqay, talana laga bixiyo.
Injineer Ibraahim Axmed Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey kulanka kuna hadlaya magaca guud ee jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee ku dhaqan dalka Holland, wuxuuna baaq oo dareenka jaaliyadda ku muujinaya u diray cuqaasha ugaasyada ka soo jeeda deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday.
Haddii maamulka Puntland uu duulaan ku ahaa maamulka Taleex, maxay u aadi waayeen ciidamadii Khaatumo ee ka baxay magaalada Taleex ee deganaa magaalada dibaddeeda? Maxay u xasuuqeen shacabka magaalada degan? Taasi waxay caddaynaysaa in shacabkii la leynayey aan loo laynin inay yihiin maamulka Khaatumo, laakiin shacab la xasuuqayo un ay ahaayeen, maadaama ay diideen fikraddii ay wateen. Maamulka Puntland waa lagala xisaabtamayaa wixii ay sameeyeen. Waxaanu shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Khaatumaba waxaanu u sheegaynaa cid allaale iyo ciddii garab siisay ciidamada Puntland ee shacabka xasuuqay, ciddii soo dhaweysay, in lagala xisaabtami doono.
Maxamed Ciga oo ah mas-uul ka socda jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee ku dhaqan wadanka Beljimka tacsina u diray dadkii ku dhintay dhacdadii ka dhacday 28-kii Nofembar magaalada Taleex oo ah caasimada maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Waxaanu doonaynaa inaanu dareenkayaga ku muujino sida aanu uga xunnahay dadkaasi dhibaatada loo geystay. Waxaanu doonaynaa inaanu mar labaad u tacsiyeyno dadkaasi ku dhintay xaqdarrada ee lagu laayay magaalada Taleex iyo kuwa ku dhaawacmay intaba, inaanu uga tacsiyeyno in dadkaasi samir iyo iimahan Ilaahay ka siiyo.
Guddiga soo qabanqaabiye kulanka ayaa waxay jaaliyadda ka aruuriyeen lacago la gaarsiinayo dadka dhibaatada ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Taleex.
Jaaliyadda Holland waxay iska ururisay lacag gaadhaysa 3080 yurow. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii ku dhibaatoobay ee ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay Taleex ee ay geysteen ciidamada Puntland. Lacagtaas waxaa loogu talagalay
Dadka dhaawacmay in lagu daaweeyo, dadkii barakacay in guryahooda lagu soo celiyo.
Ugu dambeyntii dadkii ka soo qaybgalay kulanka ayaa dareenkooda ka dhiibtay dhacdadii ka dhacday magaalada Taleex, tacsina awdana eheladii qaraabadii ay ka tageen dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saare Xuseen Muuse Samawada. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Taleex. Waxaan u tacsiideynayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, hooyadii, walaashii, caruurtii ay ka geeriyoodeen, ilmaadeeradaydii ku geeriyooday magaalada Taleex. Waxaan leeyahay Allah ya raxman raaximiin.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, aad iyo aad buu u sarreeyaa. Lacagta caawa ururinay waxaanu ugu talagalnay dadka dhibaataysan, dadka dhaawacan, dadka agoonta ah, dadka barakacay ayaanu ugu talagalnay. Dareenkayguna waa midaan caawa la soo koobi karin, lagamana sheekayn karo, lamana qori karo.
Jaaliyadda ku dhaqan waddanka Holland ee ka soo jeeda maamulka Khaatumo State ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ku qabtay, kulankaas ugu barardiiqayay dhibaatooyinka ka dhacay deegaanada Taleex. Cabdiraxmaan Nur Abubakar, Somali Channel TV, waqooyiga magaalada Rotterdam.
Kulan ballaaran oo lagu soo afjarayay shaqaaqooyin bilo soo taxana islamarkaana dhex maray laba arday oo walaala oo wadadega gobolka Saraar ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar. Xurgufta shaqaaqada ee dhex martay labada arday ee walaalaha oo ka bilaabmatay weerarkii lagu qaaday xabsiga magaalada Caynaba islamarkaana uu ku geeriyooday taliyihii sirdoonka gobolka Saraar ayaa waxaa munaasabadda lagu daafurayay soo agaasimay Raxan Sulaadiina oo ay ka mid yihiin Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaali iyo Suldaanka guud ee beesha Bariga Burco Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Munaasabadan ay si weyn ugu diirsadeen labada ardaa ee loo dhameynayay shaqaaqada ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kan degmada Caynabo, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, cuqaal iyo waxgarad kala duwan oo ka kala socday labada ardaa ee walaalaha. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa lagu dhaariyey guddida dhexdhexaadinta labada ardaa oo ka koobnayd 26 xubnood, sidoo kalena soo saari doonta go'aamo wax ku oola oo lagu soo afjarayo shaqaaqadaasi. Furitaankii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka, waxaanay si wada jira ugu mahad celiyeen kooxdii sulaadiinta ahayd ee isku hawshay soo qabanqaabinta munaasabadan lagu soo afjarayo shaqaaqada. Waxay kaloo intaasi ku dareen in ay dowlad ahaan la shaqaynayaan.
Aad waxaan uga mahad celinaa suldaanintaasa soo xilqaantay runtii ee dhibaatada iyo geedka maanta u fadhiya horyahay inay labadaa beelood walaalaha ahaa wixii dhex yaalay in si cadaalad iyo xaqay in lagu dhammeeyo.
Inta shirkaasi inoo socdo, shirkaa nabadgelyada ku saabsan intuu inoo socdo, wixii fadqalala inoogu keenaya ee qalindaar idinku keena, haddaad tihiin guddida iyo haddaad tihiin salaadiintaba, nala soo socodsiiya, gacan bira baanu idinkaga qaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha Bariga Burco Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo Suldaan Carab oo ka mid ahaa sulaadiintii ka soo shaqeeyey munaasabadani loo qoondeeyey sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqada labada arday ee walaalaha ee dhowaanahanba soo taxnayd, waxayna sheegeen.
Waxaan had Ilaahay ugu naqayaa raggaa hawshaa u soo kicitimay ee Ceerigaabo ka yimi, ee xeeb ka yimi, ee wuxuu u yimi walaalahaa wax kala gaareen inuu gacantooda isku soo celiyo.
Qoladayadii arrintan u baxday ee dhaqdhaqaajisay waxaanu keennay meel aad iyo aad u wanaagsan oo Aamina ayaanu ku soo sirnay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay laba xubnood oo ka mid ah labadii ardaa ee maanta la daahfuray arrimahooda, waxayna sheegeen inay ku qanacsan yihiin qodobada ay soo saari doonaan guddida dhexdhexaadinta oo ka kooban 26 xubnood. Maslax Salabaasida Koronto, telefishinka caalamiga Somali Channel, Caynaba.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga Somali Channel. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idigaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.